Reerkiisa urursanayo xukun ku darayay, laakiin almost qabyaaladu mujtamacaadka Soomaalida in general waxay ku dhowaatay sida Masar oo kale inay noqoto, ay zuusho, marka laga reebo abtirsiimada caruurta yaryar lagu baro guryaha ayeeyoonku baraan. Waa tii Soomaaliya collapse garowday, dabeetana waxay noqotay in qabaayil laysu dilo. Iminka stage baynu maraynaa siyaasigeenii iyo sultaankeenii ay isku milmeen oo suldaanku uu goynayo siyaasadda, dadkeeniina u noqdeen waxa ariga la yidhaho herd mentality, oo ay dabagelayaan oo daba soconayaan ay ka hadhayn. Yacni marka aad adigu qof mutacalina tahay, waxaad arkaysaa qof dee laga yaabo jaamacadda adduunka ugu sarreysa inuu ka baxay, ninkaasaan maagaya cag ma dhige oo kale, oo daba socda qof wax suldaan sheeganaya oo aan weligii iskuul tegin, waxyawaana. Cagmadhigo adigu kuma jeeda, in general anigoo kale oo daba socda. Marka haddaan waxaa qof sidaa u fikiro, aan qofkaasi hagayo oo masiirkayga hagayo oo masiirka ummadayda hagayo, dee xayawaan waxba ma dhaamo. Ana ma baahna, waa inaan anigu hogaamiyo, ma inuu isagu hogaamiyo. Bottom line, adeer, hadalkii waan idinku dheereeye. Waxay noqonaysaa horta haddii educationkeenu waa bani waar
Liasho, aad baan ku salaamaya inaad anoo ka dhex galay hadalka.
Cabdi, Cabdi, Cabdi,
Waan sheegay.
Cabdow, in adeer dhexgalka dadka ka daa, please.
walaal, walaal, please, please, let him finish.
Ha dad badan baa soconaya, ha sugaya.
Let him finish. Let him finish. Okay.
Waxaan ku soo koobayaa, Fahmiyow niyo, arrintani waa arrin inagu ah, yani social problem bay inagu tahay xaqiiqatan iyo political labadaba. Marka horta mid dadkeena dhalinyarada ama shakhsiyaadku, haddii anigu dhalinyaro mahni weyn baan ahaye, waa in bal horta dadka qurba joogan qabyaalada lahayn ay horta xusbiyada barxaan oo xusbiyadii la dhex galo, wax sidooda ka duwan wax ku fekeraya. By accident waxa laga yaabaa inuu qof iyaga ka duwani dadkan meesha ku jira uu soo baxo oo dee kor yimaado, xisbiga qabsado, madaxweyne saa ku noqdo, aynu saa ku yani isbeddel inagu dhaco. Arrinta kale aan anigu soo jeedinaya, anigu soo jeediyaa salaadiinta, caqaasha maaha mushkiladeenu, waa salaadiinta khasanaaska. Markaa salaadiinta waa in gole loo sameeyo, golaha guurtida ayaan odhan lahaa hala bedelo, hala replace gareeyo salaadiinta. Markaa isku meel ha ka wada shaaheen, mushaahar ha wada qaateen, isku golaha noqdeen, halkay isku keendiri lahaayeen iyagu group ha isla noqdeen, sidaa ay yihiin nimankan guurtida la yidhaaho kale. Taasna dee waxay u taallaa madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo oo dee sharciyada iyo dastuurka wax laga bedelo. Markaan iyo inahaasaan ku soo koobayaa, wax si yar u suulaya maaha. Haddii madaxweyne micnale uu waddanka yimaado oo waxaan ku fekeraya oo sidii ninkii la odhan jiray FDR uu u challenge gareeyey nimankii Wall Streetka haystay ilaa tobaneeyaha cunaa Maraykanka qabtay, uu dagaalka la galay. Hadduu dagaal madaxweyne yimaado la gelayo, dee hastegatsna dee waxba iska bedelaya. Laakiin anigu waxaan ku hubaa inay qabyaalada dad ku shaqaystaan, siyaasi xumi ku shaqaysto, oday xunoo tuugahoo suldaan sheeganaya oo lacag qaata oo mafia ah, ay wada ceeshaan labadaa nin, dadka intii kalena ay xayawaan daba socda u noqdeen. Waa soo celiyey.
Thank you. شكرا. عبد الولي, walaalo. It's the same problem, لكن solution waxa weeyaan there is quick wins and there is a long term solution. شروعdan, xukuumadan, everything, okay, that's a solution, لكن it's a long term. Qabyaaladda awoodeeda waxa weeyaan qurba joogta. That's the reality. Either we deny it or we say it. That's the reality. We fund the money.
Fahmi, Fahmi, I'm so sorry walaalo to interrupt you. Guuleed Xirsi in badan wuu ka baqbaqtiyey maanta oo dhan telefoonka. Wuxuu doonayaa inuu isagu wuu ka baqtinaya haddaan isaga horeysiino.
No problem.
Cabdiweli, raalli ahow, adoo raalli.
No problem. No problem. Guuleed, تفضل.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. From Russia, Fahmi, Maryam iyo inta kale oo dhan, Somaliland Defender, Cabdi Jaamac, calaa kulli xaal ma koobi karo, laakiin assalaamu calaykum dhammaantiin. Walaal, waan soo koobayaa because everything waxay ku fiican yihiin soo koobidda. Qabyaaladan walaal, saad u aragtaan, xal waa loo heli karaa, sabti tabtay sheegeen, but gradually, laakiin laisma dhiibo. Anu waxaan odhan lahaa maalintii dhaweedna Somaliland One waxaan ka idhi problemkana haystaa waa baarlamaanka. Either we accept it or we reject, ma garatay? It's the painful truth, ma garatay? Waa alxaqiiqa almura. Marka waxaan odhan lahaa baarlamaankeenna ayaa problemku yahay. Marka waxa weeye si aan u xilino baarlamaanka iyo mashaakilkiisana, waxa weeye in annaga qurba joogo aan naqaabo sameyno, no qabiil, I don't care, ama ka imo Bristol ama ka imo UK ama waxaan jeedaa in London ama ka imo maaragtay in Cardiff ama meel kasta ka imo, Welij ka imo, adig ku taallaa, ama ka imo Abu Dhabi ama ka imo Dubay, sidaan baan Dubay uga imi. Yani waxaan u jeedaa un Somaliland aan sheegano anaguna gobol gobol gobol. Iminka qaar bay igu yidhi sukay sheegsaan kuri Burcaan ahay, Burco shan qabiil baa degan, kuwaas baan ka mid ah baan hadda kaad necabta ii sheeg baan ima sheeganaya uu qoslay, ma garatay? Marka waxaan ku koobayaa walaal intaanu sameyno a letter, open letter to the president, aan niraano haddaan qurba joogta nahay waxaan leenahay baarlamaanku ha sameeyo, ciddii TV-ga soo istaagto caytanta in la xidho, loo soo ha soo dejiyo baarlamaanku, isagu ha riixo. He was the chairperson madaxweyneheenani, marka uu garanaya baarlamaanku qabiil walbana ha doorto ninka fiican. Anuu taasaan oran lahaa. Anuu maalin dhow insha Allah surprise baan idiin sameynayaa. Mid baarlamaanka noo jooga ayaan rabnaa la xisaabtano sida Ingiriiska oo kula xisaabtantaan iminka soo mogid. Aan rabaa inaan raano kaali walaal, maalintii dhaweeda leerka la qaaligareynayay ya gacanta miyaa taagtay mise maa taagin? Laakiin waan sasabaynaa, surprise baan uga dhigaynaa intaanu shirinaa onana thank you very much, wax badan baad qabatay, laakiin and we like to thank you and meet you. Marka markaan shirino ayaan oranaynaa qabiilkan ku oranaya ninkan dib dambe ha u dooranina, ninka dambe aad dooranaysana nootayana ka sii qora in aanu u codeen, ma garatay, wax ka hor imanaya ummadda Somaliland. Yani leerkii la jebin lahaa laga dhigi lahaa 25 cents ayay ku codeeyeen inaan laga soo wareejin Ethiopia. Cala kulli xaal, I will make it short walaal, and it's very short, iga raalli hada, laakiin waxaan idiin sheegayaa warqad baan u qori doonaa madaxweynaha insha Allah. 5000 qof ha noqdaan, ha ka soo qoraan in la soo dejiyo loogii afxumada lagu xidhayo qofka. Iminkaba qofkii beri dhaweed caayi jiray Ilaahay loo baa laga soo dejiyey, 2 years buu jeelka gelaya. Qofna iminka Ilahay ma caayi karo, surprise-ka ogaada ya walaal. Marka loogu wuu jiraa, laakiin baarlamaankeena ayaa faashila.
Een, Guulada adigoo kusii wadanaya, su-aal baan ku weydiiyey.
Ha.
Sharcigaas nin aada u fariid baa tahay oo xagga diinta ka hadlay.
Cabdi walaal, Cabdi walaal, dad baa sugaya dee, naga daa. Take your turn.
Haya, su-aal Keliyaan weydiinayaa.
Okay, su-aasha haddaba when it comes to your turn weydii, laakiin
Okay, second minute, second minute, please.
معلش معلش.
Ha Habluhu maxay u iman laayeen baarlamaanka?
Wait, wait.
Waataan ka hadlay weeyaan. Hablahana maalintii waan daaficay, waxaan ku yidhi habluhuna waa inay isku duubnaadaan. Iyagii baan isku duubnayn walaal.
Ha.
Anu maalintii waxaan ku yidhi mid mid baan ula hadlay, waxaan ku yidhi isku duubnaada walaal, raalli ahow, waxaad noqon kartaa miss, Mrs baad noqon kartaa, isku duubnaada. Habluhu waana isku duubnaadaan walaal. Hablaha waa inaan siyaasiyiintu kala fogeen. Wallaahi hablo aan isdifaacin baan arkay. Waxa caalamka habluhu isku duuban yihiin, hablaha Somaliland iskuma duubna. Ha isku duubnaadaan, aan ka shaqeynaysa isugu duubnaan lahayn.
Waddankeena in la qurux waddankeena in la qurux badneeyo oo waxaan ku yidhi anigu waxaan ku kalay Ingiriiska.
Gartay.
Wax iga lunsan.
Cabdi walaal, Cabdi walaalo, sorry, sorry. Aan kaa dhex Aan kaa dhex galo.
Waaye. Waaye.
Waan ka baxaya, anu waan ka baxaya.
Please, yeah.
Hadhowta idinku commentka soo raaciya, laakiin
Yeah, please. Okay.
Sax.
waxaan idiin sheegaya qodobadeedu waxayd aniga looga ha la adkeeyo, law enforcementkii baan jirin, yacni qof baa khalad gelaya, wuxuu oranayaa sorry Caqaal ba ya waan koobaya waan koobaya insha Allah quickly.
Adduunku waa system. Adduunku waa system
Markaan waxaan leeyahay baarlamaanka rules ha soo dejiyo kow ya cayta dadkan caytamaya la xirayo.
Waay.
Taas waa mid.
Okay, Guleed, waad mahadsan tahay Guleed.
Guulada ayada waxaa
Thank you so much for your Ay.
Guulada waad mahadsantay. Waa yahay, hablaha ma taageeraa, ma codaynaa haddaynu rag nahay?
Hablahana waan codaynayna, anigu waan taageersanay in la codeeyo. Anu beri dhaweed waxaan lahaaba, waxaan odhan inta la tuuro Faadimo Saciid hala keeno.
Waayo.
Inan baa igu yidhi ma Ciise Musaate ma Yahuudi baan ku yidhi ka waran.
Astaqfirullah rabbil caalamiin.
Okay. Okay. Thank you. Thank you. Thank you, both of you.
Okay, thank you, thank you labadiinaba.
شكرا.
Aad baan ku
Waan ka baxay.
Abdulwali,
salaamayaa.
Thank you.
Yeah.
Wataada waa
Cabdiweli, ku soco.
Like, let's do it one minute and a half, please, each, and let's talk about solutions.
dhegeysanaya.
ما قلت عبد الولي بعد عبد الولي دنيا عبد
Okay. Solution waa kaas.
Fahmi waa ku salaamayaa.
الرزاق بورداب. Yeah.
Raasha waa ku salaamayaa. In hadalka laga dhex galay ma jeclay inankaas hadduu hadalka iga soo dhex galay hoos iga dhigaan. Khayr baa idin rajeynaya, waad salaamaya dhammaantiin. Maxaa xala qabyaaladda xal qabyaaladda xal ma
Walaal, group noo sameeya oo kusoo duubtaan hadalkaas ha.
Ha, qabyaaladda xal ma loo heli karaa? Anu waxaa ka mid ahay dadka aaminsan looma heli karo qabyaaladda xal. Waayo circumstance weliga wax soo jiray oo wax soo jiray ilaa ambiyadii. Laakiin ma la yareyn karaa? Ha, waa la yareyn karaa. Maxaa lagu yareyn karaa? Shuruuc lasoo saaro kale, terms and conditions lasoo saaro kale ayaa lagu yareyn karaa. Waxaa lagu yareyn karaa nationalism. Een, Nationalism iyadoo qarannimo magaranaysa nationalismka maaragta la isticmaalo ayaa lagu yareyn karaa. Basicallyna Maryam baan ku raacsan oo siyaasi baa inta badan adeegsada. Benefitska ugu badan waxaa hela nin siyaasi ah, laakiin muxuu adeegsadaa siyaasigu? Toolska maxay? Technologyga, toolska salaadiinta, toolska cuqaasha, tools fara badan buu adeegsadaa, laakiin marka dambe isaga ayuunbaa loo shaqeeyaa. Marka sida keliya ta lagu yareyn kara waxa weeyaan in shuruucun laga soo saaro oo maaragtay waxa oo dadka qiirihii qiimihiisa ama qiiro lagu beero. Qiiro ma lagu doortay dad qabyaalo la'aan? Yes, waa lagu doortay. Somaliland intii la joogay yaa ka mid a? Waxaa ka mid a Barkhad Batuun, qabyaalada adig kumay dooran. Yaa ka mid a? Waxaa ka mid a Cabdikariin Axmed Mooge, cidi qabyaalad kuma dooran. Oo markaad eegto dee populationkii uu codeeyo kale, dee meel walbana waa lagu codeeyey, gobolka ay iska sharaxeen cid walba oo codays. That means waxay kutusaysaa xataa haddii aad ideology wax loo yaqaano waa aragti haddaad la timaado oo dee aragtidaasi ay aad bulshada usoo dhigto oo tidhaahdo anu hadafkaygu kuma salaysna qabyaalad, laakiin anu aragti baan ku salaysan ay ku salaysan tahay, then dadku way ku dooranayaan. Ama dad fara badan oo aan qabyaalada jeclayn baa jira oo maxaa dhahay ku dooranaya, sida Cabdikariin Axmed Mooge kale. Marka waa ideology, sharci, nationalism iyo maxaa dhahaye dee dowladda laftirkeeda oo maaragtay saami qaybsiga laftirkiisa waa qabyaalad moogta. Marka la yidhaahdo saami qaybsi baa la sameynaya, waa as a regional regionka waa in waxaa la siiya regionkii dad baa ku nool. Imka Awdal oo kale dad baa ku nool, Togdheer oo kale dad baa ku nool, dadkii dee haddana waa qabaa'ilo weeyaan. Marka in sometimes qabiil aan deginba ama reer aan degin gobolka magaalo Boorama oo kale aan degin in dee la siiya, anigu waan jecelay. Iminka midka dila midka dega reer aan degin oo isla dee haddana Samaroon, haddana magaca ku qorto Samaroona, laakiin aan degin Boorama oo kale in la siiyo wasiirnimada oo la muujiyo, la yidhaahdo yacni dee kanba waxa weeye waa deegaankii buu ka mid yahay. Marka intaasaan anu kusoo gabageyna oo ka baxa.
Thank you. Khalifa, then Burdab iyo Abdi Jama. You have 2 minutes. Waxaan ka hadlaynaa solutions. There is two type of solution. Waa long term iyo short term. Long term waa shuruuc, waa xukuumad, waa sidaas iyo sidaas. Laakiin there is short term solutions aad samayn kartid, for example, in social media and by yourself, by your community, by your city. There always a solution. Eeg, subxaan Allah, Ilaahay mushkiladda markuu abuuray, he brought the solution, laakiin waqti bay qaadanaysaa ilaa inta dadka garanayaan the solution. So anigu waa I totally against inay qabyaaladda maaha qabiil qabyaaladda, there is no solution for it. I'm totally against that. Every problem has a solution.
A solution. It may take time, but there is a solution.
It may It may
Yeah, and we have to be patient.
Exactly. Khalifa walaalo, then Burdab iyo Abdi Jama. Go on.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Anigu aad iyo aad baan usoo koobayaa. Waxaan isku dayayaa inaan aniga waxay la tahay inaan sheego. Horta qabyaaladda iyo waxyaabahan hadda ka hadlana waxaa buunbuuninaya waxa weeyaan number one, mar kastoo stateku daciifo oo aanu service bixin oo aanu strong ahayn oo aanu shuruuc adag lahayn, qabyaaladdu kor bay u kacaysaa, because dadkii wax kaloo ay cuskadaan ma haystaan. Marka qabiil bay cuskanayaan. Haddii tusaale ahaan qof nabar kaga dhaco si khaldan, ma jiro state ama insurance ama system dowladnimo oo qofkii badbaadinaya. Qofku inuu reerkiisa ku cararo. Marka taasi waxay xoojinaysaa in qof kastaaba inay dadku is urursadaan, laakiin statekina uu yahay daciif oo aanu waxba u qaban karin service, balse isagoo keliya uu somehow cashuur ka qaadayo. Wuxuu qofku markaa door bidayaa inay dadku isku urursadaan, reer reer isku urursadaan. Waa number one. Number two, waxaa loo baahan yahay taas markay dhacdo kadib in shuruuc adag laga soo saaro oo dadku aan dee lagu dhibaateyn qabiilka. Qofku daduu meelaha ka hadlo social media oo yidhaha qabiil baan ahay, qabiil baan ahay, aniga problem kuma haysto shakhsiyan, laakiin problemka waxay keenaysaa marka laysku dulmiyo, tusaale ahaan goobihii shaqada laysku dulmiyo, laysku dulmiyo, ma garanaysaa, systemkii laysku dulmiyo, wixii ay ahayd in loo sinaado in laysku dulmiyo, markaasay problem noqonaysaa. Markaasna waa inuu qofku individual consequence waa inay ku dhacaan, oo qofkii oo shaksiya waa inay ku dhacaan, waa in dee shuruuci qabanaysaa. Taa haddaan la helin oo aan laga shaqayn, mar kastoo stateku xoog yeesho, qabyaaladdu hoos bay u degaysaa. Mar kasta oo uu stateku daciifo oo dadku survivalkoodii ka raadinayaan inay dee qabiilkooda ku hoos cararaan. Marka aniga halkaas halku intaasu ileeyahay. Waxaan kale aynu meelahan kale aynu ka raadinaynana anigu malayn maayo inuu ku jiro dhinaca saami qaybsiga iyo waxbaan maqlayay, laakiin dee saami qaybsigu wuxuu waa deegaan ayaa qofka laga soo dooranaya ama loo magacaabaya ama madaxweyne ku xulaya. So dee meeshii haddii degmada laba degmo isku xiga reer wada degaan, dee no problem. Haddii dad laga soo doorto ama madaxweyne dad ka soo magacaabo, wax mushkilad halkaa kuma jirto. Waxa weeyaan ama degmo ku dooro ama qabiil ku doorto, aday ku taallaa. Laakiin at the end of the day waa in dadkii dalkii iyo geographikiisii loo qaybiyaa manaasibtii. Marka taas shaqo kuma laha oo wax isu ekaanayo keliya. Laakiin xalku wuxuu ku jiraa in stateku noqdo responsible oo uu shacabkiisa uu cadaalad u falay karayo. Intaasay marka ayaa soo afjari kartaan malaya. Waad salaamaya.
Waa mahadsan tahay Khalifa. Horta waxaan idin xasuusinayaa sababtan u sameynay spacekan. Waxaanu qabanay One Somaliland Forum. Waanu qabanay arbacadii hore in Somaliland in Mansoor Hotel, oo anagoo ah Marsad Somaliland tiimkeega iyo aan aniguna guddoomiye ka ahay iyo urur kale oo Fedha la idhaahdo oo guddoomiye ka tahay Nuura Cabdilaahi Magan. Marka sababtan u sameynay spacekan waxay ahayd inaan idiin sheegno waxaanu ka baranay forumkii iyo tallaabada labaad aanu qabanayno. Intiinan ima kale Somaliland qabyaalada kama ba'ayso. Actually dad badan uu Guuleed ka mid yahay dadkii joogay way ku faraxsanaayeen forumka oo initiativeka inaan la qabto, oo way ka daaleen qabyaalada iyo xisbiyadan is haysta. Sida ay sheegaysay Marian, ani waxaan xasuusanahay Somaliland oo xisbigii UCID, xisbigii Kulmiye, xisbigii Udub, oo aan xisbina lagu tilmaamin qabiil. Anaaba joogay Hargeysa waqtiga, waanan hubaa inaan ku noqon karno waqtiga. Laakiin waxay u baahan tahay awareness fara badan iyo dadaal. Marka inaan positive iska dhigno, waan ogahay waxyaabo badan oo niyadda kaa jebinaya way jiraan, laakiin haddaan nahay Marsad Somaliland, annagu waxaan doonaynaa Somaliland mid ah oo inteena tiimkayga mid walba qabiil buu ka soo jeedaa, mid walba hadduu doono political party buu hoosta ka support gareeyaa, laakiin waxaana mideeyey jaceylka iyo wadaniyada aan u qabno Somaliland. Marka kelmadu yiri Cabdiweli ah nationalism, absolutely nationalism is number one. Haddaad aamintid Somaliland inay wadankaagii tahay, dee qabiilka halkaasuu ku haraya. Taasi waxa weeyaan intaasaan doonaya in ku darsado. Waxaa ku xiga ayo Fahmi.
Rasha, ها waxaa ku xiga Cabdilcaziiz, dabeedna Cabdirasaaq, sorry, Bordaab, Cabdi Jaamac iyo
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan waa nin culus weeyaan.
Okay.
Of course, of course.
Cabdirasaaq soo dhawow.
لكن Rasha, I just need to add one
Yes.
السلام عليكم.
sentence. وعليكم السلام. عبد الرزاق والله it's one sentence only.
Okay.
Rashai, there is something that everyone has to know. Markaan ka hadlayo solutions, I know for sure for every problem there is a solution and there is things that you can do which will give you a quick win at least. And when you start by yourself, markaad يعني you start by your own self. Rasha oo kale, for example, Hargeysaan joogay for 7 days. Waxaan arkay Rasha oo she's a housewife, a mother of four. Waxay tegaysay hotel after hotel just to have the hall until she got Mansour. Dabeedna waxay samaysay wasaarad, every single ministry bay u tagtay for invitation, the three parties bay u tagtay. There's things that you can do from your own. Maxaa ku kalifay Rasha inay sameyso? She has so many things at home. I know no one knows about it. Laakiin maxaa ku kalifay? Why she goes and And put money from her own pocket, for example, and her own time, her own family time? Waxaa ku kalifay waa Somaliland oo kale, waa Somaliland, soo maaha? So marka dadka sheegaan inay there is no solution, and I see Russia example, I can't believe that, because she brought the solution by herself. Laakiin anigu waxaan sheegaya, Cabdirasaaqo, do we have the I mean, are we bold enough to cut things from our own life for the sake of this country? Inaan wax xal keenno from our own circle. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Like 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 our parents. Yeah.
Yeah, soo dhawow.
Absolutely, Absolutely. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Rasha efforts, dadaalka aad bixinaysid iyo juhdiga iyo dadaalka aad baan kugu bogaadinaya, walaalo. Guuleyso in aad guuleysatidna waan rajeynaya. Reer Somaliland si ay wada guuleystaan. Guushu waa saasun bay ku bilaabataa. Waa qof qof in loo guuleysto, kadib qabiil qabiil waxba tari mayso. Qof qof, individuals. Waxaa jira wax la dhahdo individualism. Marka laba ideolojiyadood baa jira ama falsafadood oo ah aragtidan reer galbeedku ay individualism isu arkaan oo qofku responsibilitygiisa iyo mas-uuliyaddiisa ase individual loogala xisaabtamayo oo aan lagu larayn cid kale. Way jirtaa aragtidaasi. Aragti kale de waxaa jirta iyaduna in la cooperate gareeyo iyo diversity iyo waxo oo dadku ay kala duwanaan karaan oo iyagoo kala duwan haddana waxa weeya integration iyo uu jiri kara moogta. Marka xalalkan qabyaaladdu inagu baashu waa ciriq dheer bay leedahay oo aad u fog oo qadiim jiddan ah. Laakiin waa qabiilka, qabyaaladuna way leedahay, dagaalay soo leedahay, gabayay leedahay, sidii qofku halkan ka sheegayay. Waayo dheer bay leedahay, taariikh dhan.